Waxaa la gaaray waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa duulaanka Yoocada, kaas oo loogu magac daray magacan oo ah Yooca ku yaala duleedka magaalada Garowe, Argoosina oo noqonaya dhuuma badani Gooja Cadde. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrintaasi. Maxaa ka jira in xeer ilaalinta Galmudug ay heshay caddeymo muujinaya cidda diyaarisay weerarkii la doonayay in lagu qaarajiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Jenaraal Qeybdiid? Xog ayaan idinla wadaagi doonaa arrintaasi la xiriirta. Laba kooxoodna waxa ay ka shaqeynayaan sidii gobolka Gedo loogu gacan gelin lahaa Itoobiya. Arrintaas iyo sida markan ay u bilaabatay ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba gulufka dagaal ee ay bilaabayso xukuumadda Kenya. Ciidamada Somalilandna waxay si degdega kaga jawaabeen qaaraankii wadooyinka loogu aruuriyey maanta, iyagoo weliba si degdega arrintaasi kaga jawaabay, tillaabana ku hanjabay inay ka qaadayaan ciddii ku dhaqaaqday. Mucaaradka hubeysan ee Siciid Deni oo markaan mideeyey cududooda ciidan iyo sidoo kale midooda dhaqaale iyo weliba siyaasadeed intaba. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararkeena. Anu ku bilownay, waxaa la gaaray wakhtigii kama dambaysta ahaa ee la fasixi lahaa ciidanka u diyaarka ah inay qaadaan duulaanka loogu magacdaray Yoocada Garowe, iyadoo weliba howlgalkaasi uu yahay mid guud ahaan aan loogu magacdarin aagaga dhowaan dhinacyadu ay ku dagaalameen, laga bilaabo Gumays ilaa laga gaaro Laascanood aagga Tukaraq oo ahayd halkii Somaliland ay jilbaha dhigtay sannado ka hor. Haddase waa laga gudbay arrintaasi oo waxaa loogu magacdaray howlgalka Yoocada. Waxaa micnaheedu yahay in laga tillaabi doono dhammaan gobolka Sool, islamarkaana la isla geli doono gobolka Nugaal, sida ku cad qorshaha duulaankan cusub ee ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 15,000 oo askari, kuwaas oo ah guutooyin culus oo ilaa 200 oo guuto u qaybsamaya, kuna hubeysan saanada culus iyo sidoo kale guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayna biritaarayaan cududa mutadawiciin dadka deegaanka, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan duulaankan dib u qabsashada aagga Sool iyo sidoo kale gaarista Garowe ee xuduudda Ingiriiska. Waxaa saraakiil kala duwan ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa shirar iyo sidoo kale kulamo farsamo oo la xiriira waqtiga ciidanka la fasaxayo iyo sidoo kale cawaaqibta ka dhalan karta sida loo maareynayo, sida in la dib u habeyn iyo weliba diyaargarow lagu sameynayay dhinaca caafimaadka, diyaarinta dhiigga iyo sidoo kale diyaarinta gurmadka caafimaad ee tooska ah iyo weliba midka kaydka ee isbitaalada. Waxaa qayb ka ah qorshahan uu madaxweynuhu waqtiga dheer uu ku mashquulsanaa diyaarinta saanada culus iyo sidoo kale gaadiidka ka qayb qaadan kara howlgalladan. Xogahan helnay ayaana muujinaya in inta badan howlgalkan ay u badan tahay in safka hore la geeyo ciidamada, iyadoo weliba lagu qalabeynayo laguna hubeynayo hubka lagama maarmaanka u ah, islamarkaana noqon kara lidka taangiyada oo si weyn u bartilmaameedsan kara guud ahaanba gaadiidka dagaalka waqtiga xilli roobaadka ah. Iyo sidoo kale saanada dagaal ee ay wataan ciidamadan ayaan qaabilayn meelaha dhoodida, taasina waxa ay sababtay in istiraatiijiyadda howlgalkani ay dhinacyadu ka shiraan, loona diro koox juqraafiga iyo sidoo kale dhulka si weyn u garanaya. Waxayna soo rogeen in gaadiidku uu noqdo mid safka dambe uu jooga, islamarkaana aan ka qayb qaadanin duulaanka tooska ah, balse ciidanka lugta ayaa noqon doona kuwa haysta lidka tangiyada sida qoriga loo yaqaano bitenka oo garbaha lagu qaadayo iyo sidoo kale madaafiicda kale ee fudud, sida hubka kale ee ay ka midka yihiin Javelin 148 oo Somaliland markii ugu horeysay ay soo gelinayso Geeska Afrika, isla markaana dhowaan laga soo iibiyey sida xogta lagu helayo xukuumadda Tehraan, kaasoo gaaraya ilaa shan xabo, islamarkaana loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada. Javelin 148 ayaa ah gantaal fudud, islamarkaana Marka culays ahaan iyo dhirir ahaanba la eego, waxa uu u qaab eg yahay balse ka gaaban yahay qoriga loo yaqaano B10-ka. Sidoo kalena waxa uu leeyahay kunjiyad iyo weliba doorbin ama dhaweyso ka caawinaysa ridaha inuu bartilmaameedsado hadba qeybta uu doonayo inuu gaariga ka dalooliyo, sida qeybaha hore ee matoorka ama sidoo kale qeybta uu saaran yahay gaandhariga iyo qoriga, waa haddii loogu talagalo gaariga inaan la waxyeelayn. Waxaa intaasi sii dheer inuu yahay mid mar walba ka takhalusi kara taangiga oo 44 kilomitir ilaa ku dhowaad 50 kilomitir ayuu bartilmaameysan karaa marka uu helo dhulka aan lahayn buuraha ee siman. Taas ayaana waxay ka qayb qaadan doontaa in laga maarmo taangiyada iyo gaadiidka culus, maadaama uunan taangi aaggiisa soo geli karin. Guutooyinka mid walbahiba waxay haysan doontaa madaxaas, waxaana ay u xilsaarnaan doonaan kooxda qaabilsani in ay beegsadaan taangiyada iyo weliba gaadiidka kale ee aynan karin qoryaha fudud. Waxaa qayb ka ah sidoo kale in fadhi ku-dirir laga dhigo oo ay garbaha ku qaataan qoryaha dhashiikayaasha oo ay ciidamadu qaadan doonaan, islamarkaana loogu talagalay in laga dhigo kuwo ay si toosa garbaha ugu qaataan ciidanka, si uu kaga caawiyo in gaadiidka dagaalku aynan kasoo agdhowaan goobta ay guuto walba hiba ka howlgalayso oo wadata dhammaan hubka gaadiidka ku rakiban intiisa badan. Taas ayaana gacan ka geysanaysa in howlgalka Yoocadu uu noqdo mid guuleysta oo si degdega kaga gudba magaalooyinka Salinta Oog iyo sidoo kale Gumays iyo Goori iyo weliba Ari Caddeeye ilaa Laascaanood uu si toosa ugu dhacdhaco. Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa la filayaa in asbuuca soo aadan uu go-aankiisan hirgeliyo marka la dhammaystiro dhammaanba hubinta iyo sidoo kale xaqiijinta saanada ciidan ee ay u baahan yihiin ciidamada iyo weliba soo afjaridda dagaalada ka socda aagaga gobolka Sool oo lagu qiimeeyey in muddo 2 asbuuca lagu soo afjaro, ayna ka howlgalaan ciidan tiro kooban ah oo loogu talagalay in ay aaggaasi xasiliyaan. Waxaa ka jira in xeer ilaalinta Galmudug ay heleen xog cadeymo muujinaya in xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay ka dambeeyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxda Galmudug iyo kuwo heer federaal ah oo kasoo jeeda deegaanka. Sida ka muuqata xogtan la baahiyey islamarkaana la helay, waxay caddeyneysaa in xeer ilaalinta Galmudug ay heshay cadeymo muujinaya in ay saraakiil sarsare oo Villa Soomaaliya ka tirsan ay abaabuleen arrintan, iyadoo la doonayay in lagu qaarijiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda kursiga la filayo inuu dhowaan uu ka dego, iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Jenaraal Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Dhabanacad iyo mas-uuliyiin kale oo kula sugnaa deegaanka Laas Gacmey ee gobolka Mudug. Waxaana la xaqiijiyey in xeer ilaalintu ay Madaxweyne Qoorqoor la wadaagtay in uu jiro barnaamij cadow gudaha ah kaasoo bartilmaameysanayay mas-uuliyiinta. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in markii labaad ilaa markii saddexaad ay kulamo yeesheen Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh kuna aadan arrinta, iyadoo laysku xog wareysanayo tabaha iyo qorshaha arrintaasi la xiriidha oo ay tahay in si deg deg ah ay kaga wada qeyb qaataan dhinacyadu. Aagagan iyo siyaasadan cusub ayaana noqonaysa mid si weyn wax kaga bedeshay istiraatiijiyadan cusub iyo sidoo kale hanaankan ay dooneyso xukuumadda Madaxweyne Qoorqoor inay ku wajahdo, sida in si deg deg ah xilalka looga xayuubiyo shakhsiyaadka cadeymaha xeer ilaalinta ku jira iyo weliba in maxkamad lasoo taago lagulana xisaabtamo dembiga ay geysteen. Laba kooxood waxay ka shaqeyneysaa in gobolka Gedo uu gacan galo dowladda Itoobiya kadib dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday aagga. Sida xogta aanu ku helayno, kooxda hubeysan ee ka dagaalamaysa qeybaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee kasoo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha waddanka ayaa gacan ka geysanaysa in gobolka Gedo uu si toosa gacanta ugu galo militariga dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale iyaguna ka shaqeynaya arrinta saraakiil kasoo jeeda gobolka islamarkaana xiriir la leh Axmed, kuwaasoo doonaya in gobolka uu gacan galo dowladda Itoobiya mar haddii Kenya muddo dheer ay duqeymeysay Kuna guul daraysatay in ay wada xukunto oo ay soo celiso gobolka. Militariga Itoobiya ayaa dhowaan waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Doolo, iyagoo weliba ku amray in la baabi'iyo bar kantarool oo ammaanka laga xaqiijinayay. Arrintaas oo ahayd sida xogta aanu ku helnay dhabarjabin iyo daandaansi dagaal. Kooxdii ugu badnayd oo hubaysan oo ka tirsan nabadiidka ayaa ku ruqaansatay gobolka Gedo, waxayna doonaysaa inay halkaa ka bilowdo tacshiirad iyo xasarad si ciidamada militariga Itoobiya ay fursad ugu helaan inay aaggaasi weerar ku soo qaadaan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Istiraatiijiyadda Muuse ee muddo 14 maalin qabsashada guud ahaan aagga Sool iyo Yoocada sidee ayaa looga dhabeyn karaa? Nabadgelyo.